Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Ra-iisul wasaare, miyii ogolaanaysana hal mar aniga kuu dhaho soo dhawaada? Halku dhagaan waa iga gadan yahay, wax yar ii dulqaad anaa kuu dhahay soo dhawaada. Saaxiibayaal, oo kusoo dhawaada muuqaalkan yar oo wax yar oo ka mid ah hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha ee cajiibka ahayd ee quluubta ummadda Soomaaliyeed qaboojisay aan ku sharxeyno. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkan oo nagu soo batoo nagu soo durkoo noo soo dhawaada aniga ra-iisul wasaaraha.
Soo dhowaada, soo dhowaada.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maanta khudbad cajiiba oo taariikhiya ayuu ka jeediyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayay. Dad badanse ereyga ah soo dhowaada ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay ay afkiisa ka dhahay waxay u yeeleen micno aan aada u wanaagsanayn. Waxay ku tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu yahay nin aada u jiljilcan ee go-aankiisa uu liito, sidoo kaleetana ereygaasba uusan ahayn erey dad inta lala soo hor istaagay la dhaho soo dhawaada. Laakiin isagu taas mid ka dheer ayuu markaas niyaddu ku haystay oo waxa uu mar walba ka fikiraya in ereygan uu marley noqon doono sida asaga uu rabay oo uu wax ka bedeli doono sida dadku ay u qaateen markii hore. Ra-iisul wasaaraha ereygiisii ayuu la soo kala baxay, waxa uuna yiri iyada oo madashu ay u camiran tahay, hadal jeedintiisii aada dhegta loogu wada hayo, adduunkao dhan laga daawanayo: "Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada," ayuu yiri. Laakiin muxuu raaciyey erey kale oo cajiiba? Waxa uu yidhi: "Macnaheedu ma ahan laakiin madaxtooyada kusoo dhawaada."
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada.
Haddaan meeshaas ag yar istaagno oo wax yar aan sharaxno, micnaheeda waxa ay tani hooga tusaaleynaysaa in ra-iisul wasaaruhu uga jeedo yaan loo noqon weerar iyo dagaal iyo isqabqabsi ee dalku waxa uu u dareeray doorasho. Mar qura jawigiyaa isbedelay, waxaana hal mar wada kacay dadkii, sacab, farxad iyo ma aragta dareenkii oo isbedelay ayaa meesha qabsaday. Ra-iisul wasaaraha isaga oo dhoola caddeynaya oo muujinaya in ereygiisii uu gadmay sidii uu rabayna ay u noqotay ayuu sidoo kale ereyadan baaqa ah ee nabadda hooga tusaaleynayay uu yiri.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga.
Heshiis wada ogol ah ayaa lagu gaaray dhowr qodob oo shirkaas madaxdu ay muddada u fadhiyeen lagu saxiixday, waxaana hadda dalka uu u dareeray doorasho, iyada oo heshiiskan sida shirka laga sheegaba ay ku caddeed in uu dhaqangalkiisu ahaa marka ay saxiixaan madaxda dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Kullina qalinka ayay ku duugeen. Tan waxay soo gabagabaysay muran iyo khilaaf muddo dheer soo jiray oo ka dhashay muddo kordhin uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Halkaas ayaana hadda xalkii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammaatay. War ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay: "Walaalayaal, horteyda waxa laga raadiyo." Tan oo muujinaysa inuu yahay ninkan nin nabadoona oo dad badan sidan ku kasbaday. Ra-iisul wasaaraha ayaana dadku shacabka hadda ay dareemayaan in uu kaalinta uu ciyaaray ay tahay kaalintii looga baahnaa lagana filayay maalintii uu soo muuqday isaga oo koofida nabadoonnimo xiran.